Qaar ka mid a ganacsatada dalka ayaa Hotel Four Season ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay carwo ganacsiyeed la magac baxday Carwo Barako. Ganacsatadan ayaa carwadaasi kusoo bandhigay dharka dumarka iyo caruurta, kabo, kariimo dabiiciya, cadaro iyo shandadaha ay dumarku garabka ku qaataan, iyo gebi ahaanba agabka iyo qalabka ay dumarku u isticmaalaan isqurxinta. Muune Maxamed Ibraahim oo iyadu ku hadlaysay afka ganacsatada carwadani soo bandhigtay ayaa shacabka ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ballaadhan ku iibsan doonaan dhammaan agabka iyo qalabka lagu soo bandhigay carwadani inta ay socoto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshooyinta Somaliland waxaanu ogeysiinahaa, gaar ahaan Hargeysa, inaanu furnay carwo, kana furnay Jigjiga Yar, gaar ahaan Four Season. Carwadaasaan ugu talagalay qiimo dhimis 50%. Dhammaan reer Hargeysa waxaanu leenahay ka faa'iidaysi wacan. Qalabka hanu hayno waxa weeyaan alaabtii ciyaalka, waxa weeyaan dharkii caruurta, waa funaanadihii, koodhadhkii, kabihii, shoppingkii, bulukaatigii, dhammaan agab dumar iyo agab ciyaalba waana laga helayaa. Soo dhaweyn fiican baanu leenahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.